Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Isha Burco ku qabatay munaasabad ay ku soo xidhaysay tartan u socday 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee ka dhisan gobolka Togdheer, oo muddooyinka u dambeeyey uu tartan uga socday garoonka Lemse Stadium ee magaalada Burco. Waxaana intii ay madashani socotay halkaasi lagu abaalmariyey kooxdii ku guulaysatay tartankan iyo kooxdii kaalinta labaad ka gashay tartanka. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ciyaartoydii ugu fiicnay tartankani kooxaha heerka labaad. Xalfaduna ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, isuduwaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ciyaartooy hore iyo kooxaha heerka labaad. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaanu ka warramay tartankani.
Tartankii aynu soo galnay ee muddada dheer inoo soconayey ee sida nabadgelyada aynugu soo gabagaboobay, ay nagala qayb qaateen mas-uuliyiinta booliiska, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, guddida anshaxmarinta xidhiir kubadda cagta, guddidii garsoorka. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Koobkan waxaa dhallinyarada ugu deeqay kabtankii hore xul gobolka Togdheer, Anis Cabdilaahi Ciise. Aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna waxaan u garanay shahaado inaanu isagana ku maamuusno siduu masaafadaa dheer ee Hargeysa ugu soo kici timay inuu ka soo qayb galay xafladiinan. Gudoomiyaha naadiga dowladda hoose caawa wuxuu kolley ka ballan qaaday inuu contribution tartan dambe codsi ay ula tageen dhallinyarada naadiyada heerka labaad ee halkan jooga, mas-uuliyiintooda ay dhahaan tartan baan u baahanay inaad nagala qayb qaadato knock outa. Insha Allahu tacaala waa tartankaana waynu qaban doonaa, laakiin waxaanu ka dhex xulan doonaa yacni akaademiyad 20 inan oo aan naadiyada 10-ka naadi ka xuli doono oo noqon doona akaademiyad gobolku leeyahay. Inamadii soo halgamay ee nasiibkuu siiyey iyaguna inu jaa'isadaha ay qaataan waan ku hambalyaynayaa. 10-kii naadiya sidii ficineeda uga qayb qaateenna waxaan leeyahay dhiirigelin badan baana tusteen.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee soo maray gobolka Togdheer, dhallinyaro, iyagoona isuduwaa wasaaradda dhallinyaro ciyaaraha gobolka Togdheer ku bogaadiyey hawshani.
Way wacan yihiin dhallinyaradu, meel wanaagsan bay marayaan. Weliba biida qolada iminka xafladan leh aad baanu ammaanaya, akhlaaq ahaan, ciyaar ahaan, dadnimo ahaan. Marka waxaan kula talinaya, adeer, halkaa ka sii wada. Waxweyn ciyaartu reer ma leh, waa reer hebel ma leh, waa saaxiib. Ninkaa kubadda wada ciyaaraysa ba walaalkaaya.
Marka waxaan idinku encourage garaynayaa, ciyaaruhu waxay kaa reebayaan balwadda. Balwad iyo ciyaar isma galaan. Ciyaaraha waxaad ku yeelanaysaa asxaab badan, waxaad noqonaysaa nin gobol walba amaba magaalo walba asxaab kule oo kaad kubadda la ciyaaraysa unbaa walaalkaa ah.
Annaguna insha Allah bismillaahi kariim iyo wixii aan aqaanay kaleba waxaan ballan iga qaadaynaa inaanu garab taagnaan haddaad tihiin B, C iyo A intaad doontaanba noqda.
Haddaanu nahay annagu garsoorka gobolka Togdheer, waxaanu mar walba garab taagannahay Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan oo ah nin gobolka Togdheer hore u wada, hiil iyo hona waanu la garab taagannahay.
Intii uu suduwaha Cabdikariin yimi, qodobka koowaad ee ilaa imika aan anigu arkaya ee runta ah waxa weeye in dhallinyaradii sharci lagu hagayo oo aan waxaan sharci ahayn meeshii ka soconayn. Cabdikariin iyo wasaaraddana waan ku dhiirigelinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sportska waa in la kordhiyaa. Wasaaraddu aad bay isku xilqaadantay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ciidanku waa idin diyaar saacad kasta, wixii nabadgelyo ah waan iska ilaalinaynaa insha Allah.
Dhallinyarta naadiyada Burco maanta waxaa laga doonayaa magacii iyo karaamadii ay Burco ku lahaan jirtay cayaaraha kala duwan ee ay uga horraysa kubadda cagtu in karaamadeedii gobolka Togdheer la soo celiyo.
Annaguna ka maamul ahaan insha Allah sidaannu kanba uga qayb qaadanay baanu kuwa dambe iman doonaa.
Caawa mas-uuliyiintii gobolka dhammaantood oo ku halkaa fadhiya waxay ka turjumaysaa qiimiga iyo sharafta iyo maamuuska ay u hayaan dhallinyaradooda. Dhallinyaro badan oo firfircoon oo ah gobollada kale dheertin baa reer Burco leeyahay.
Dhankooda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaa halkaasi iyaguna shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamusay shakhsiyaadkii kala duwan ee ka qayb qaatay tartankani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.